Shiriir haadaan ka dhacday inay ku nooshahay deganaasho la'aan.
Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu xadaarada iyo ilbaxnimada iyo horakaca Ilaahay wuxuu u abuuray.
Ma rabaan noloshaan inay toosto, dariiqii saxaa inay ku noqoto.
Dadkaas hadda islaamka u nasab sheeganayo mu'asasaadkooda diiniga ah.
Ku soo dhowaada barnaamijkii Kulanka Jimcaha oo madal cusub iyo muuqaal cusub leh. Ka gadaal markii uu hakad galay bishii Ramadaan oo ay dhallinyarada jamaacadu idinkula wadaagayeen bishaasi siday ugu soo tarbiyoobeen Islaamka iyo barbaarintii jamaacadooda. Waxaa ku xigay barnaamijkaasi la kulankii qaar ka mid ah murabbiinta jamaacada oo iyaguna iftiimiyey macnaha tarbiyada iyo mudnaanta ay leedahay. Isla markii waxaa soo galay maalmihii barakaysnaa ee bisha Dilxija oo iyaduna wadatay mowduucaadkeedii munaasabka oo ahaa. Barnaamijka Kulanka Jumcaha wuxuu ahaa barnaamij ka jawaabayay su'aalaha ay dadku iska weydiinayeen dacwada xaqa ah ee jamaacadu soo bandhigtay. Waxaa kaloo barnaamijku ka hadlayay xaqaa'iqda Islaamka ee aadkii aadka u waaweyn ee saameynaya aadanaha oo dhan, qof ahaan iyo ummad ahaanba, saameynaya caqliga, fakarka, dareenka, qalbiga iyo garaadka, sidoo kale qiyamta iyo halbeegga nolosha iyo habdhaqanka guudee nolosha, siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo akhlaaqda intaba. Barnaamijkaasi dadku aad bay u xiiseynayeen. Intuu hakadka galayna su'aalo badan baa layska weydiinoo lahaa kulankii Jimcaha muxuu noqon doonaa. Haddaba mar labaad ku soo dhowaada, annagoo diiradda saari doona insha Allahu tacaala ka jawaabidda su'aalaha aad iska qabtaan ama aad iska weydiineysaan arrimaha iyo dacwada Jamaacad Bilxaqi, isla markaana aada u ag istaagi doona dhibaatooyinka bani aadanka maanta haysta iyo sidii looga samato bixin lahaa oo ah qadiyadda aan u istaagnay. Waxaana la ogyahay inay jirto mahsanaan baasano ummadda dhan maanta haysata, isla markaana ay jiraan shirqoolle arxan la'aan runtii ku sifoobay oo ka faa'iidaysanaya mahsanaantaasi aadka aadka u weyn, saa darteedna u hogaaminaya bini aadanka maanta halaagii adduunyo iyo cadaabka aakhiro hogaaminaya. Arrintaasina waxay waajib ka dhigaysaa inti karaanka inaan isku dayno samatabixinta bani aadanka oo laga samatabixiyo shirqoollada iyo mahsanaanta ay ku jiraan. Ku soo dhowaada kulanka Jimcaha oo bilaabmi doona insha Allahu tacaala 22-ka bisha Dilxija sanadka 1440 ee Hijriya, oo ku beegan 23-ka Agosto 2019-ka. Waxaan dardaarmaynaa inaad looga faa'iidaysto oo isbeddel la isku dayo. Waxaan idin leenahay daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.